Qofkii rabaa inuu khuluqa wanaagsan gaaro waa inuu fahmaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ahaa min acdami annaasi khuluqan. Markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqda dhaqanka nebiga iyo dabeecadihiisana, kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadda nebigu qur'aan socdo ahayd. Saasa dabeecadda nebigu ahayd calayhi salatu wasalaam. Weligiis naftiisa wax loo geysta uma aargudan, dhaqaale uu leeyahoo laga dhacay, dhibaato asaga shakhsiyan loo geystay, weligiis Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof xumaan ku sameeyey kama aargudan, ilaa an tuntahaka xurmatullah fayantaqimu lilaah, ilaa Ilaahay diinkiisa in lagu xadgudbo mooyaane, ciddii ku xadgudbtay buu nebigu tillaabo ka qaaday. Mar haddii diinka Ilaahay la ilaalinayo oo shareecadii la ilaalinayo, asaga naftiisa waxa loogu xadgudbahaya nebigu kama aarsan jirin. Adigana dantaada khaaskaa haddii lagaa farageliyo, qiyaamo ayaa dhacahaya, adduunyada dhan baa isla istaagaysa. Xoogaa yaroo aad leedahay, guri aad leedahay, boos aad leedahay, haddii lagaaga habsado, wax aadan hebel ka mudnayn oo shakhsigaagaa hadduu ku yidhaahdo, adduunka dhan baa isla kicinaysa. Laakiin sharciga Ilaahay haddii si kasta loogu xadgudbahayo, daqnan maysid. Maxaa iga galay wey? Waa musiibo arrinkaa isaga ah, waa cagsi dhaqankii nebigu ahaa sal Allah alay wasalam, cagsigiisa wey. Anas wuxuu yidhi, nebiga 10 sanaan u adeegahay oo khaadim u ahaa, weligiis intuu wax dhibsaday waxaani u fuwaya ima dhihin. Walaa lishayin sanactu lima sanactahu, shay aan sameeyena maxaad u samaysay ima dhihin. Walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, shay intaan qaatay u mudnaa in la sameeyo oo aan ka tegayna war maxaad oga tagto u samayn weyda ima dhihin. 10 sanaan u adeegahaya buu uf ima dhihin. Waxaani maxaad u qaban weyday inaad qabatid bay ahayd ima dhihin. Waxaan ma ahayn inaad samaysida, maxaa waxaan u samaysan ima dhihin. Mar haddii waxa uu hallaynahayo wuxuu hagaajinahaya ay tahay wax uun khaas ahoo danta guriga iyo ku saabsan khidmada nebiga, nebigu waxba ka soo qaadi mayn. Laakiin haddii sharciga Ilaahay lagu xadgudbo, gabadhiisaa xijaabka ka tagtay, fulaan binu fulaan gabadhiisu xijaabkay ka tagtay, ka qiiraryoon mahayo, wiilkiisu salaaduu ka tagay, qiiraryaya dhib kuma hayso, xoolo xaaraamuhu cunahaya, daroogaduu isticmaalaya, muslimkuu dhibahayaa, dembiya macaasi buu habeeniyo maalin ku jiraa. Hadduu bato wuxuu leeyahay war waxaasi ma fiicnee maa iska days, intaasay u joogtaa. Laakiin waxa weeyaan daqnashada weyni kuma hayso. Laakiin wiilkiisaa la xiray ama wiilkiisaa wax la gaarsiiyey ama asaga gurigiiyo wuxuu leeyahay baa lasoo faragashaday, soo maaha, dagaal iyo musiiba ka dhacaysa. Dhaqankaa isagaa aan iska bedelno, diinka Ilaahay aan ilaalinno. Ashyaadaani waa ashyaa waaweyn. Qofku salaada inuu ilaaliyo, ammaanadana uu guto, macaasida uu ka dheeraado, dadka akhlaaq wanaagsan uu kula noolaado, waa min almunjiyaat, waxa qofka naarta iyo cadaabka Ilaahay ka badbaadinahaya ayaa arrinkaas ka mid yahay. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.